بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
والتين والزيتون.
Waa igu tiinka iyo saytuunka.
وطور سينين.
Oo waa igu buurta Siinaay.
وهذا البلد الأمين.
Oo waa igu magaaladan aaminka ah, waa magaalada Maka e.
Kala dhigdhigidda ereyo ku laran codmacaanida tafsiirka Qur-aanka Kariimka keliya ma ahan waxa uu Xasan Cismaan, oo dadka qaarkii ay u yaqaanaan Idaacadda Buluxubey, ku gaaroobay janaalkiisa YouTube-ka.
Qisadeenna maanta waxay ka hadlaysaa ciqaabtii ku dhacday qoomkii Thamuud. Thamuud waxay ahaayeen qabiilo caan ahaa oo loogu magacdaray awowgood Thamuud, wiilkii Jadiis. Labaduba waxay ahaayeen ilmo Caathim bina Iram binu Saam binu Nuux.
Xasan oo muddo ka maqnaa dalka ayaa dib ugu soo laabtay horaantii bishii aanu kasoo gudubnay ee Agost. Waxaan ku marti qaadnay mid ka mid a barnaamijyada ka baxa idaacadda Himilo.
Idaacadda Himilo waan u mahadcelinaya, salaan macnaa hawada u marinaya. Dhab ahaantii, marka laga hadlayo waxyaabaha kugu qasba, waxaa ka mid ah markaad aragto janaalada kale caalamka waxaa ku jira barnaamijyo af Carabi ku baxa ama Ingiliish ku baxa. Bulshadeena waxay u baahan yihiin luqadda Carabiga ama Ingiliishka ama Talyaaniga ma yaqaanin. Marka waxaa ku qasbanaanaysaa mararka qaarkood inaad u raadiso bulshadaada waxay fahmi karaan.
Waxa uu kulansaday janalkiisa jamaahiir badan oo ka helay macluumaadka uu la wadaago, sida tafsiirka, qisooyinka ambiyada iyo kuwo kale.
Waa barnaamijkii ugu adag barnaamijyada aan sameeyo, qisooyinka nebiyada. Waa barnaamijka yacni aan dhihi karo waqtiga ugu adag aan gelisho xilliga Ramadaanka ah, waana barnaamij dadka aada u jecel yihiin. Tafsiirka Qur-aanka ilaa iyo xad waa laga heli karaa, laakiin dadka aad ay u jecel yihiin tafsiirka Qur-aanka inaan fasiro, inkastoo yacni howlaha tarjumi ee yacni fasiraadda Qur-aanka ay adag tahay luqad ahaan la adeegsanayo kale. Marka xadid waxaa jira ilaa iyo xad inaad ka gaabsato, waxa fiiriso, isku celceliso. Marka alxamdulilah, marka ilaa juscamo waa laga heli karaa.
Ka hadalka arrimaha diinta kuma koobna, waxa uu raacaa dhinaca sheekooyinka xayawaanaadka.
Kanina waa doofaar aad u weyn. Damac ayaa galay midkan, laakiin hubka difaaca u ah doofaarka ayuu ka cabsaday. Hooyadii ayaa hadda ka hor nolosheeda halis gelisay markii ay doofaar dila istiri. Barnaamijyada ugu horeeyaan tarjumo waxaa ka mid ah barnaamijyo xayawaanaadka ah ama libaaxyada wax ku saabsan ama barnaamijyo ku saabsan Falastiin ama barnaamijyada diiniga ah oo kale, qiyaamaha ka hadlayo. Dadka aaday u soo dhaweeyeen, aadayna u adeegsadaan.
Helidda dhalinyaro aqoontooda uga faa'iideeya bulshada waa kaalin wax ku ool ah, taas oo ka qayb qaadanaysa in si habboon loo dhuuxo aqoontooda, waxayna ifafaalo togan u tahay mustaqbalka dalka oo helaya dad ku tartama aqoonta kuna dadaala.